Shir loogaga hadlayay horumarinta magaalada Garoowe ayaa ka furmay xarunta cilmi baadhista ee magaalada Garoowe. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray waryahayaga Cabdinaasir Soofeysane.
Shirkan oo socon doona muddo 3 cisha ayaa looga arrinsanayay horumarinta istaraatiijiyadda magaalada Tangarowe ee xarunta Puntland, waxaana qabsoomidiisa iska kaashaday maamulka dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda UN Habitat. Waxaana kasoo qaybgalay duqa caasimadda, gudoomiyaha gobolka, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse, nabadoonno iyo marti sharaf kale. Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada ugu sarreeya salaadiinta dhaqanka gobolka Nugaal, islamarkaana madasha kulanka ka hadlay, ayaa ku baaqay in xaqa ku habboon la siiyo caasimadda Puntland, bacdama ay muraayad u tahay deegaanka intiisa kale.
Meeshaan aynu maanta joogno iyo gogoshaani waxa ay taallaa caasimaddii Puntland, waa wax dadka u dhaxaysa in marka wanaaggeeda ay mudan tahay la raadiyo. Qof kasta oo wax garanaya, magacu doonaaba ha sheegtee, waa lagama maarmaan.
Iyadoo si qoto dheer loo falanqeeyey, carabkana lagu wada dhuftay in dhibaatada ugu weyn ay tahay dhulalka lagu habsanaya magaalada, ayaa madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole wuxuu cod dheer ku gudbiyey in cidina aysan gaar u sheegan karin Garowe, islamarkaana muhiimad gaara ay tahay in horumarkeeda laga wada qayb qaato.
Meeshaan dadkao dhan baa isugu soo guuraya. Waxyaalo badan baa laga rabaa qorshaha in lagu daro. Magaalo madax hadday tahay, cidima leh, waa magaalo dadkao dhan ka dhexaysa, nin walba gurigiisuu leeyahay. Taas waa in la fahmo. Baadiyahaas iyo daaqaas iyo ceelasha iyo wixii u dhow dhow iyo reer baadiyaha hadduu rabaa kala sheego.
Agaasimaha wasaaradda howlaha guud Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in laga maarmaan ay tahay go-aano waxgal ah in laga soo saaro shirkan. Dhanka kale, duqa caasimadda Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa carabka ku adkeeyey in dhulalka la iska ooto danguud loo bedeli doono, islamarkaana golaha deegaanku ay soo saareen sharciyo kale qeexaya dhulalka ku habboon deegaan in laga samaysto iyo dhulalka daaqsinka ku habboon.
Caasimadda sida aan ka dhigno iyo steps-ka aan qaadno iyo waxa aan ka qabanno ayaa gobollada kale iyo degmooyinka kale iyo kullu ayna kaga dayanayaan.
Sida laga warhayo, kalfadhigii noogu dambeeyey hadda golaha deegaanka degmada Garowe go'aamadiisii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa la kala xadeeyo oo la kala calaamadiyo dhulka magaalada ku fidayso 15-ka sano ilaa 20-ka sano oo soo socota iyo dhulka kale oo loo aqoonsado daaqsi.
Mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii madashan kasoo qaybgalay islamarkaana kelmadaha ku lahaa ayaa waxa ay isla garteen in dhibaato aan indhaha laga qarsan karin ay tahay dhulalka magaalada inta badan laisku haysto iyo goobaha la iska xirmaysto. Waxayna sheegeen arrintaasoo aan wax laga qaban inaysan muuqan in laga fakero horumarinta magaaladan. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.